Koritaanka shakhsi ahaaneed ee joogtada ah iyo guusha waxay u baahan tahay dadaal iyo caadooyin ula kac ah. Dhammaanteen waxaan leenahay awood aan laga faa'iidaysan gudahayaga, haddana in yar ayaa kor u qaadaysa. Inta badan waxaan degnaa aagagga raaxada ee xannibaya horumarkeena. Si kastaba ha ahaatee, marka la kobciyo caadooyinka saxda ah, waxaan furi karnaa awooddeena ugu sarreysa oo aan ka korayno xaddidaadyadii hore. Maqaalkani wuxuu sahamin doonaa mabaadi'da iyo dhaqamada kuu sahlaya inaad naftaada iyo kuwa kaleba ka korto. Nidaamyada muhiimka ah waxaa ka mid ah barasho xamaasad leh, raadin caqabado ku hareeraysan naftaada, guulo waaweyn, kobcinta maskaxda iyo korriinka maskaxda, mas'uuliyadda horumarkaaga, iyo kobcinta heerka sare. Markaad toddobadan caadooyin ka dhigto qayb ka mid ah qaab nololeedkaaga, waxaad si joogto ah u ballaarin kartaa awoodahaaga oo aad dhaafi kartaa caqabadahaagii hore. Waddada saaxiibada koraya waxay ka bilaabataa ballanqaadka inaad naftaada ka korto. Sii wad si aad u barato siyaabaha wax ku oolka ah ee aad ugu kordhin karto kartidaada adigoo adeegsanaya caadooyinka nolosha wax ka beddelaya. 1. Si qaylo leh u akhri. Wax akhrisku wuxuu kuu soo bandhigaa fikrado cusub, aragtiyo iyo aqoon. Ka dhig wax akhriska caado maalmeed. Akhri buugaag, maqaallo iyo qoraallo ka kooban noocyo iyo culuum kala duwan. Inta badan oo aad wax akhrido, waxa aad u kori doontaa garaadka. Raadso agab kugu xujeeya oo kugu qasbaya inaad ballaadhiso fikirkaaga. Isoig. 2. Raadso raaxo darro. Raaxada waa cadowga koritaanka. Raadi waayo aragnimada ka saaraysa meel ka baxsan aaggaaga raaxada. Qaado caqabado cusub, hawlo iyo doorar fidinaya awoodahaaga. Inaad noqoto mid aan raaxo lahayn waxay noqon kartaa mid aan raaxo lahayn, laakiin waxay lagama maarmaan u tahay koritaanka. Ku tiirsanow dhibka oo u isticmaal si aad u ballaariso xirfadahaaga oo aad u riixdo xadkaaga. Isbeddelku wuxuu ka dhacaa meel ka baxsan aaggaaga raaxada. 3. Naftaada ku hareeray guulayste. Waxaad noqonaysaa sida dadka aad wakhtiga la qaadato. Naftaada ku xeeran dad leh heerar sare, riyooyin waaweyn, anshax shaqo oo adag iyo u heellanaanta horumarinta joogtada ah. Tamartooda, hamigooda iyo tusaalahooda ayaa ku dhiirigelin doona oo kugu soo daadanaya. Guulaystayaasha ayaa kor kuu qaadaya. 4. Ku beer beerka. Dareenku waa adkaysi, go'aan iyo adkaysi. Dadka qallafsan waxay u adkaystaan caqabadaha, guuldarrooyinka, dib u dhaca iyo dhibaatooyinka. Kobci muruqaaga qallafsan adiga oo la qabsanaya caqabadaha, joogtaynaya dadaalkaaga iyo diiraddaada inkastoo ay jiraan dhibaatooyin, wax ka baranaya khaladaadka iyo guuldarrada oo dib uga soo kabsanaya niyad-jab. Grit ayaa ku sii wadi doonta. 5. Qabso maskaxda kobaca. Dadka leh maskax korriin ayaa aaminsan in kartida lagu horumarin karo dadaal iyo ku dhaqan. Waxay caqabadaha iyo guuldarrooyinka u arkaan fursado lagu horumarinayo. Samee maskax korriin adiga oo is-xasuusinaya in aad karti badan ku heli karto oo aad wax badan ku gaari karto shaqo adag. Ha u oggolaan dib u dhacyadu inay ku niyad jebiyaan. Ku adkayso oo koraan. 6. Maalgelinta horumarinta shakhsi ahaaneed. Qaado mas'uuliyadda koritaankaaga. Deji yoolal horumarineed, samee qorshayaal oo wakhti, tamar iyo agab gal si aad u dhisto xirfadahaaga oo aad u ballaadhiso kartidaada. Akhri buugaag, qaado koorasyo, shaqaalaysii tababarayaal, ka qaybgal siminaaro, baro xirfado cusub oo naftaada ku riix meel ka baxsan aaggaaga raaxada. Horumar joogto ah ayaa u baahan maalgashi. 7. Samee wanaagsanaanta caado. Tayada natiijooyinkaagu waxay ku xiran tahay tayada caadooyinkaaga. Samee caadooyinka heer sare ah adiga oo ilaalinaya heerar sare. Wax kasta oo aad qabato, u fiirso faahfaahinta, si joogto ah u wanaajisa shaqadaada, wax ka barata howlwadeennada ugu sarreeya, iyo ku celcelinta caadooyinka wanaagsan ilaa ay si toos ah u noqdaan. Wanaagga waxaa lagu dhisaa habdhaqanno. Sidee Teresa u isticmaashay toddobada caadooyin si ay u furto suurtagalnimadeeda? Teresa waxay dareentay inay ku xayiran tahay shaqo xumo. Inkastoo ay ahayd mid caqli badan oo karti leh, ma aysan la kulmin koriin xirfadeed sannado badan. Waxay ka welwelsan tahay in ay awooddeeda kor u qaaday. Taasi waxay isbeddeshay markii Teresa ay ka go'an tahay inay toddoba caado oo isbeddel ah ku abuurto qaab nololeedkeeda. Subax walba waxa ay wax akhriday hal saac, iyada oo sahaminaysa mawduucyo kala duwan oo caqabad ku noqday fikirkeeda. Waxay ka eegtay buugaagta maktabadda oo ay ku biirtay majalladaha fikirka kicinaya. Tani waxay kordhisay aqoonteeda iyo aragtideeda. Teresa ayaa markaa raadisay fursado koritaan oo aan raaxo lahayn xagga shaqada. Waxay ku tabarucday inay hoggaamiso mashruuc muhiim ah, iyada oo nafteeda ku riixaysa meel ka baxsan aagga raaxada. Inkastoo ay adag tahay mararka qaarkood, waxa ay horumarisay xirfadaheeda. Waxay ku biirtay koox dumar ah oo xirfad leh, iyada oo nafteeda ku hareeraysan asxaab dhiirigelin leh. Gaadhigoodu wuu faafay. Waxay xataa heshay la taliye caqli iyo waano bixiya. Markii uu mashruucu ku dhacay jidgooyooyinkii, Teresa waxay ku adkaysatay si xun. Waxay ka shaqaysay caqabado iyada oo aan lumin diiradda ama aan quusan. Waxay qaadatay maskaxda koritaanka, iyada oo u aragta caqabadaha inay yihiin fursado lagu horumarinayo. Tani waxay u sahashay inay wax ka barato guuldarrada. Teresa waxay gelisay wakhti iyo lacag koorasyo horumarineed oo shakhsi ah. Waxay ka qayb gashay shirar, dhagaysatay podcasts, waxayna shaqaalaysay tababare si ay u abuurto qorshe kobac caado ah. Ugu dambayntii, waxay xoojisay caadooyinka heer sare sida abaabulka, diyaarinta iyo